Aad baad umahadsantiin daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Wasiirkii hore warfaafinta maamul goboleedka Waqooyi Bari, horeyna ahaa SSC, Najiib Barkhad ayaa xabsiga loo taxaabay, waxaana lagu xidhay gudaha magaalada Laasacaanood oo xabsiga ayuu ku jiraa. Maalin ka hor halkan waxaan ku sheegnay xadhigga Jabuutaawi la xidhay looma jeeda, laakiin rag kale ayaa loo maraan marsinyoon hayaa oo la raba in la xidho. Dadka waxaa kow ka ah ayaan halkan ka dhahay Najiib ayaa loo jeedaa. Najiib wuu xidhan yahay siday xogtu igu soo gaadhay. Dad kale waxay sheegahayaan inaan ninkaa la xidhin oo uu u baxsaday dhinacayo maamul goboleedka Puntland oo xaggaa u aaday, oo Siciid Cabdulaahi Deni uu u gacan haadiyey oo uu dhahay aniga ayaa shaqo ku siin, weliba wasiir baan ku siinay, ii imow. Dad qaybo ka mid a ayaa aad Facebooka oogu soo qorahay, laakiin kadib markaan xuuraan aan samaynay iyo dabagalyo waxaan soo ogaanay Najiib inuu ku xidhan yahay magaalada Laasacaanood. Tolow yaa ku xiga oo kaloo la xidhi doonaa? Ma Garaad Jaamac Garaad Cali baa la xidhi doonaa? Waxaa lagu eedeeyey ninkan dembiyo waaweyn oo uu ka galay maamul goboleedka Waqooyi Bari ayaa lagu eedeeyey. Bal codkan ila dhegaysta marka hore inteenna faahfaahitaanka eena gelin.
Waan ka xumahay. Keliya waxaanu doonaynay oonu doodan waanu qayb uga noqonnay inaanu caddayno inuu yahay nin aan wax constituency ama deegaan doorasho a lahayn, oo iskii u shaqaysta oo xirfadla ah oo halkaa jooga oo dadka caydooda joornaati ku qaata oo calooshiisa u shaqaysta.
Wasiir, wasiir, ma raallo, wasiir, raallo, wasiir, wasiir, adoo
Waxaan rabnaa markaa keliya intayna halkaanu.
Hagaag, codkan aad maqlaysaan waa asaga iyo Caydiid oo laba nin oo ilmo adeera, labadoo beesha Dhulbahanta ah, oo ku doodahaya waxaa weeye dood loo qabtay. Caydiid wuxuu difaacahayey maamul goboleedka Puntland, ninkana wuxuu difaacahayey maamul goboleedka Waqooyi Bari oo xilligaa ahaa maamul goboleedka SSC. Hagaag, wuxuu leeyahay Caydiid lacag jornatia ayuu ku qaataa. Waxaan u wadaa Najiib. Najiib wuxuu leeyahay lacag ayuu ku qaataa buu yidhi, cayda dadka ayuu ku qaataa, gaar ahaan kuwa reer Waqooyi Bari ayuu ku qaataa, waa calooshii u shaqaysta ayuu leeyahay Najiib. Wuxuu difaachayaa maamulkiisa oo xilligaa uu u ahaa wasiirka warfaafinta. Balse codkan waa lasoo qaatay oo maanta Facebookyada ayuu aad u dhex socdaa, oo waxaa laleeyahay ninkii waxaanu dooda iyo qaylaa dhigahayay say ku dhacday in xabsi loo taxaabo, ama say ku dhacday in uu isku dhiibo maamulka Siciid Cabdulaahi Deni uu u gacan haadiyo oo halkaa uu ku socdo. Hagaag, maxaa lagu xidhay? Waxaa lagu xidhay ballaandhex gallo. Ninkan waxaa la sheegahayaa in loo maraanmarsiinyoonayay markii horeba. Waad arkiseen dhaarweyd in madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Waqooyi Bari Cabdirashiid, ninka la dhaho Abwaanka, inuu gantaalle uu ku tuurahayay, oo Cabdirashiid jawaab uunsan ka bixin, laakiin odayaal kaloo reerkiisa ah ay waxaa weeye Najiib ay u soo jawaabeen. Ninkan dhowr jeer ayuu qallaco ku dhuftay Firdhiyiya Abwaankiiyo hadallo kulkulul uu la dhacay. Sidaa daraaddeed wuxuu ka mid noqday ragga mucaaradka ayuu noqday. Haba ahaadee maraanmarsiiyo weyn ayaa loo hayaayo ninkan waxaa loogu soo gabaday maalinkii Jabuutaawi la geynaya xabsiga. Halkan baan ka sheegnaa inay dad fara badan la xidi doono, laakiin loo soo gagabanayo. Najiib waa la xidhay sida lay sheegay. Wuxuu ku xidhan yahay magaalada Laascaanood. Waxaa lagu soo eedeeyey lacag 30,000 ah oo dollarka Maraykanka oo wasaaraddu ay lahayd iyo gaadhiyaal in uu lunsaday ayaa lagu soo eedeeyey. Waana xidhan yahay sida xoguhu hadda sheegayaan oo xabsiga ayuu ku jiraa. Firdhiyow, adiga laftaada haddii dib lagula xisaabtamo dowladdaadi hore adiga ka horreysa, maadaama hadda xukunka aad ku fadhido, waxyaalo fara badan oo aad samayso dembiya ama aad gashay ayaa jira. Laakiin maanta ma ahayn nin waxa weeye xasaanadla oo wasiir oo waxa weeye sharaf lahaa. Hadda golihii wasiirada weli ma aada dhisin, kuma aada dhawaaqin, weli kursigiisii asagii unbaa sii jooga oo wax dembiya aan gelin, fikirkiisa uu kaaga fikir duwan yahay ee uu kaa hor imaaday in waxa weeye xabsiga aad u kaxayso aad xidho, soo ceeb ma oh? Soo dadku waxay ka caban hayeen ma oh? Soo kala geyn dadka aad kala fogeynayso ma oh? Haddaba waxaa jira beesha Dhulbahante beelo ka mid ah iyo siyaasiyiin ka mid ah in waxaa weeye ay aad u cadhaysan yihiin oo duurka ay ku jiraan. Garaadkii guud ayaa ka mid a dadka duurka ku jira ee weli Aan waxa weeye lasoo hoyna asagii Firdhiye aysan isku fiicnayn. Firdhiye hadduun ka yaabayna maanta ceeb inay ku dhacdo, garaadkaana intuu gurigiisa ugu tagu soo xidhi lahaa, laakiin wuxuu og yahay inuusan xidhi karin, oo hadduu ninka uu isku taabto maamul goboleedka Waqooyi Bari magaciisu halkaa ugu dambeyn oo ku burburi doono, oo dagaal qabiiliyana uu dhici doono, dhibaatana ay meesha ka dhalanayso. Sidaa daraaddeed ma uu xidhi karo, oo waxaa weeye hadda si kale sharaf kale kuma ciisaya, wuu ka cabsanaya. Hadduu farta isku saaro wuxuu og yahay inay balaayo ay dhacayso oo meesha inkaar ay ka dhacayso, oo xabsi uusan geyn karin. Laakiin wixii kale oo ninkaa la fikira garaadka ama mucaarad ahoo waxa weeye fikir gooniya wata ama umashan oo duur ku jira, ninkan wuxuu rabaa inuu ugaarsado oo uu xirxiro. Maalinkii ina Jabuutaawi oo hantiilaha magaalada Laasacaanood ah, hoteelada isagu uu leeyahayna shararka lagu qabsado iyo meelaha layskugu imaadaba isagu uu leeyahay, oo waxaa weeye ninkii dowladda waxaa weeye u soo jahaaday oo lagu dilay waalidkiisii hooyadii gantaaladii ay soo tuurayeen nimankaa Soomaalidiidka ay ku dhimatay, oo wiilashiisii ay ku dhinteen, oo khasaare hantiyeed iyo nafba ay soo gaadhay. Maalinkii la qabtay ee la xidhihayay ee garaadka cad, Garaad Ismaaciil Garaad uu soo xidhihayay, maalinkaa oolajeetay ahayd. For example bay hadal baana kasoo fakaday odayaashii markaa waday. Waxay dhaheen waxaad ogaataa nin kaste oo dembi gala oo maamulka Waqooyi Bari ka gala in waxa weeye uu sharciga la horgeynayo oo aan la dhahayn hebel buu yahay, waxa weeye xabsiga uu dhadhaminayo ayaa maalinkaa dhaheen. Waxaad ku taamila qaadataan bay dhaheen ina Jabuutaagu in maanta xabsiga loo wado. Maalinka ay saa lahaayeen halkan ayaan ka sheegay oo lajeedadu maraanmarsiyo inay hadda Najiib xadhigiisa keligii mee rag kale oo fara badan baa ku xigi doona oo soo socda. Haddaba waxaan leeyahay Firdhiye, dadka ha isku dirin, dadkana ha kala fogeynin. Qofkii waxaa weeye dembi galana dembigiisa ha lagu og. 30,000 lacagba maho, $30,000 lacagba maho, waa qado nin waxa weeye madaxa qadadii weeyaba, lacag ma aho, wax ma qabato. Maanta haddii la dhilaa ninka 400 500 lacag dhanoo kun oo dollarka Maraykanku dhunsada waxbay ahaan lahayd, laakiin waxaaba ceebaba in lagu soo eedeeyo $30,000 buu cunay oo wasaaraddu ay lahayd. 30,000 ma lacag ba oo nin kaste oo xil haya iyo nin kaste oo meel waxa weeye xafiisa jooga waxbuu dhunsadaa, waxbuu dhacaa, istabamarin iyo dhadhac waxa weeye wuu sameeyaa oo waxbuu dhacaa, laakiin madaxdu iskuma qabato waxyaalahaasoo kale oo eed iskagama dhigto. Marka intan maraanmarsiya looga soo dhig waxayna ceeb ku tahayba gebi ahaanba in la dhaho 30,000 buu ninkan cunay. 30,000 ma lacag ba? 30,000 lacag maho. Dadka madaxda waxay u tahay qado, lacag umanoo magac la sheeg oo ninkan uu cunay oo lagu eedayn karo 30,000 aday ceeb kugu noqoni yuu cunay. 30,000 waabashaahiisa hadduu cunay ma dhib baa ku jira? Ma wax rag loo qabsadaa? Nin 30,000 cunay waxba ma cunin be. Nin xafiis cidlaa fadhiyo iska baahno gaajaysana 30,000 cun waxbuu cunay iyo gaariyaal waxbuu sheegaya uu lunsaday, waxaana aqli ma noqonayso. Ana waxaan dhihi lahaa haddaba Firdhiye nacamlaynta faraha badan ee uu u wado qolada Damujadiid dadkiisa aynsan ka hor keenin. Waxaadna ogaataan jihaadkii aad kusoo jirteen isku meel iyo dagaalka aad ku jirteen inuu weli uu furan yaho oo uunsa dhammaanin, oo dhul fara badanna laydinka haysto ood leedihiin waan xoraynaa, ay ka mid tahay magaalada Ceerigaabo, nimankiina ay ciidamo idin tababaran hayaan oo ay waxaa weeye Ciro uu dhaar xadi uu Ciro waxaa weeye usoo xidhi hayay 16,000 oo askari waxaa weeye uu usoo xidhi hayay oo tababar soo dhamaysatay iyo kubanaan kaloo ka horreysay kuwo ka dambeysay. Waxaasoo dhan ba idinkaa laydin diyaarsan. Marka idinka dhexdiina haddii madmadow uu idinkala dhexgala iyo khilaaf waxaa weeye oy dadku kala cararaan, meesha waxaa weye fashil baa imaan. Ana waxaan leeyahay dadkaa kala caydhin, dadku waxa weye ay si kale isku arka, dadku ayn kala dhuubanin. Ninkan hadda waxaa lagu eedeynhayaa inuu baxsad u yahay dhinacaa iyo Siciid Cabdullaahi Deni. Kuwo kalaa laga yaabaa inay intay xanaaqii ciilka ka bato, rag ciil cadaabbu ka doortay inay dhinacaya Somaliland u baxsadaan. Maamulku markaa muxuu noqon doonaa inuu burburo. Marka waxaan leeyahay ha ku ciyaarin ee cagta udhig oo u deji ayaan leeyahay Firdhiye. Aad u mahadsantahay.